Ka hadalka isbeddelka ay samaysay wasaaradda maaliyadda ayuu ku dheeraaday wasiirka wasaaraddaas Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo sheegay in Soomaaliya ay hayso waddada guusha, islamarkaana ay suuragal tahay in dhowaan dhanka dhaqaalaha ay kala tartami karto wadamada soo koraya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku dhowdahay in deymaha laga cafiyo, laakiin waxa uu sheegay in taasi ay ka horeyso qodobo badan oo lasoo hordhigay wasaaraddiisu. Haddii ay ku guulaystaanna waxaa suuragal ah, sida uu sheegay, in laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay.
Kusoo heshiinay yaa ee la doonaya inaan qabanno, sidaan u qabanno ayay ku xidhan yihiin. Haddaan ka dhacno oon qaban weyno, dee dhibaatay noqonaysaayo lacagtii waa la joojinayaa. EU-dana waa saas oo kale. Marka shuruudahaasi waxa weeye qolo waliba shuruudaheeda ayay leedahay, laakiin waxaan isku daynay inay isku dhex jiraan oo ay horta bal qolada lacagtana siinaysa ay eegto ta IMF-ka, hadday wax ku darayaan mid iyo laba ku daraan ama iyagaba ku qancaan ya ayaanu ku heshiinay. Waxa weeyaan ilaa dhowr iyo 40 condition ama shuruudood ayaa ku xidhan shuruudaha. Marka haddii eeba idmaana waxaan isku wadnaa inaan ka soo baxno sida adduunyada kale uga soo baxayso, inaan ka soo baxno.
Wasiir Beyle ayaa sidoo kale sheegay in weli ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo heli lahaa tirakoobka saxda ciidanka dowladda qaybihiisa kala duwan, si uu yidhi askari walba mushaarkiisa uu gacanta ugu dhaco oo hay'adi aysan wakiil ka noqon. Ciidankii ugu horreeyey ayuu sheegay wasiirku inay diiwaangeliyeen dhowaan oo bishan ugu horreysa uu mushaaraadkooda ugu dhici doono akawnadooda.
Waxaa lagu tala jiraa ciidankeenna iyagana dan baa ugu jirta in la habeeyo, la sugo nambarkooda, la sugo oo dabeetana marka nambarkii la garto ayaa la garan karaa budgetka loo baahan yahay. Ya taana taladeedaan ku jiraayo. Maanta waxaa idinku bishaaranaya, maanta oo bisha 9 tahay waxaan bixinaynaa, haddaynaan shalayba bixin, haddaynaan jimcihii bixin, maanta waxaan bixinaynaa 5000 ee ugu horreeyey ee faraha laga qaado biometric ya oo accountkooda ku dhacaysa lacagtu. Ee eol waxaa lacagta waxaa loo xawilayay wasaaradda, loo xawilayay wasaaradda, dabeetana dadka la doondoonanaysa qaar accountyada qaadan kahayn ma dhici doonto. Waxa weeye 5000 ee ugu horreysay, inta kalena waa ku xigaysaa. Qof waloo ciidana iyo qof waloo shaqaalaha iyo qof waloo dowladda wax ka qaataaba waa inay farihiisa meel yaallaan, accountkiisa waa in lagu shubaa. Waxyaalo badan bay xalilaysaa taasi, ya waxyaalo badan bay xalilaysaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dhinaca kale ay wadaan ogaanshaha, sida uu sheegay, safaaradaha dalka ka shaqeeya, tirada guud dadka u shaqeeya iyo waxa soo gala intaba. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.